Wareegtadu siday u socotay waxay soo dul istaagtay Sacuudi Carabiya oo ceebtii ugu weyneed maanta wuxuu isqaryaba dhex istaagay. Kaaga sii darane horjoogaha maamulka Falastiiniyiinta oo adduunkii maanta ka yaabiyey. Cajaa'ib sheekhow iyo Iiraan oo maanta waran xadilla uu ka soo baxay. Warniyahow, dagaal kastoo dhaco qof umaad ku baranaysa adiga moogtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena maanta oo Jimco aan ku wada wadaagi doonaaye. Dhagahaaga maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa anagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kula siiyey, isagay mahaddaasi oo idin sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Maanta maadaama ay tahay maalin Jimca oo barakaysan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka noo sheergaree, meel dheer noo gaarsii. Wixii taliya tusaalaha qaybta commentigeeda igula wadaagi doontaa. Mahadsanid. Inkastoo walaalayaal labadii maalmood ee ugu dambeysay hawada aan ku kala maqnayn, sida aad hordhaca barnaamijkayga kusoo aragteen, waxaa socday waan waan wada hadaleed oo runtii aad iyo aad jilbaha la isugu dhigtay xag iyo xaggaba, Maraykanka iyo Iiraan intaba. Yahuudduna ay ka dhur sugayso xaal halka uu marayo. Horjoogahan Yahuuddu isagu waa gacan ku dhiigle oo mar kasta waa ogyahay haddii nabadi ay dhacdo inuusan badbaadeen oo maxkamadaa sugayo. Mar kasta wuxuu jecel yahay in dagaalku socdo, gacmahaana dhiigga uu kula jiro. Wuu ka warsugayaa marka. Haa, dagaalka Iiraan inuu dhammaado ma muddan, weli muusan dhammaanin, weli sheekaa socoto, Iiraan waa inaan burburinaa, jaanis baa haysanaa, saasuu gurayaa. Iiraan qodobadeedu waa cad yihiin. Maraykankuna wuxuu taagan yahay mar waan weerareynaa, mar wada hadal baan gelaynaa. Sheekadii waxay noqotay meel cakiran. Bakistan oo Maraykanku u haystay inay dhexdhexaad ka tahay arrintan ayaa waxaaba la ogaaday diyaarado fara badan oo Iiraan ay leedahay in Bakistan ay u hayso oo u ilaalinaysaba si aanay madaafiicda Maraykanka iyo Yuhuuddu ay tuurayaan aanay u waxyeeleen. Odaygii Donald Trump ahaa meesha waa ka shakiyey. Xaal markuu halkaa marayo, waxaa la socotaan ninka odayga halkaa idinkaga muuqda waa safiirka Sacuudiga u fadhiya waddanka Lebnaan. Waxaa la socotaan Yuhuuddu in waddanka Lebnaan ay aad u garaacisay, Xisbullahi baan la dagaalamana intay yidhahdaan. Haddaba safiirkii ayaa la wareystay oo nin wariye ah ayaa wareysanayay. Wuxuu yidhi in Yuhuuddu ay sidan Lebnaan u burburiso oo madaafiic noocan ay ugu garaacdo, ayadoo dhehayso annaga waxaan la dagaalamanaa Xisbullah baan la dagaalamanaa, adigu sideed u aragtaa? Ninkan Sacuudiyaanka ah wuxuu yidhi isagoon gagabasho lahayn ayuu si caadi ah u taageeray Yahuudda. Wuxuuna yidhi hubkan lama ogola in la iska isticmaalo bilaa idan dowladda Lubnaan oo aanan ka warqabin, in la iska isticmaalo sax maaha. Xisbullah waa in hubka laga dhigaa, isla markaasina hubka ay dowladdu ku wareegtaa, dowladduna bilaa idan aanan hubkan la isticmaalin oo Yuhuud macnaha waxba aan lagu ridin. Waryihii baa wuxuu yidhi marka aad sidaa u hadlayso soo uma muuqatid inaadan ahayn safiir dowladda Sacuudiga Lubnaan u fadhiye, aad tahay safiir Maraykanka matela oo Lubnaan u fadhiya. Soo hadalkaaga qaabka aad u dhigayso marka la eego, aaway shakhsiyadaadii, aaway qadiyaddii dalkaaga, aaway qadiyaddii Carbeed, aaway qadiyaddii Khaliijka iyo waddamadii Islaamku aaway? Marka aad nooca u hadlayso soo looma arko in macnaha aad tahay nin Maraykanka ku matela Lubnaan? Isagiina inta xanaaqa wuxuu yidhi adiguba waxaad u muuqataa inaad tahay safiir matela Iiraan, waddanka Lubnaan ku matela. Waaye kasoo gudub. Iiraan waxay si cad u caddeysay oo ay leedahay bartilmaameedkanaga ugu horeeya. Waxaa hadlay wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan baa hadlay, waxaa hadlay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan baa hadlay, qaar ka mid ah madaxdii amniga ee dhanka baarlamaanka maamulka Iiraan baa hadlay. Dhammaantood waxay isku wada waafaqeen oo hal dhinac ka wada istaageen Imaaraadku inuu yahay cadowgooda ugu horeeya ee koowaad, aanan nabad la heli doonin ilaa saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta la tirtiro, albaabada loo laabo. Imaaraadku waana khiyaamay, deris edeblena ma aanu noqon, wuxuuna hoosaasinayaa oo khidado fara badan oo Maraykanku nagu weeraray, meelo muhiim ana uu nooga dumiyey, khidada usoo jeexay waa Imaaraadka bay taagan yihiin. Sidaa daraaddeed visionkanaga ugu horeeya haddii dagaalkaa dib loo soo cusboonaysiiyo waa Imaaraadka inaan soo salaano. Dhammaan waa isku wada raaceen.
Maraykankiina wuxuu rabaa shacabka Iiraaniyiinta ah inuu dhexdooda qalalaasa ka abuuro, madaxda ugu sarreysa ee waddanka Iiraan in la kala jebiyo, qaar cunaqabateynta laga qaado, qaarna cunaqabateynta oo sideeda u saarnaato. Laakiin taa waxaa beeniyey madaxweynaha waddanka Iiraan oo yidhi: annaga shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo madax ahaanba waxaan nahay dad mideysan oo aan la kala jebin karin, weligiinba cunaqabateenna saara. Kasoo gudub. Arrinta meesha shakiga ugu weyn uu ka dhashay waxa waaye, wargeyska la yidhaahdo New York Times ayaa warbixin uu baahiyey waxa uu ku sheegay in qiimeyntii sirdoonka Maraykanku ay muujinayso in weli Iiraan ay haysato qayb weyn oo muhiim ah oo dhinaca milatariga ah, taasoo marka meesha ka saaraysa hadalladii sheegashada ahayd ee maamulka Trump uu ku sheegay in Iiraan awooddeedii inta ugu badan la wiiqay, 70% in la wiiqay ayay warbixintani ka hor imaanaysaa. Saraakiishii Maraykanka ayaa weli waxay qirsan yihiin oo aaminsan yihiin in Iiraan ay dib u heshay mar kale awooddeedii militari ay ku gaari lahayd inta badan goobaheeda gantaalada iyo weliba xarumaheeda militari ee dhulka hoostiisa ku yaala. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay saraakiil Maraykan ah iyo sirdoonkuba ay sheegeen Iiraan in ay sidoo kale haysato awooddeeda 70% kaydkeedii gantaalada iyo weliba gaadiidkii lagu qaadi jiray gantaalada 70%. Donald Trumpna muxuu sheegay? Awooddii Iiraan 70% in la burburiyey. Netanyahuna muxuu sheegay? Iiraan maanta inay ugu liidato, innaguna maanta aan ugu fiicannahay maadaama Donald Trump uu na caawinayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala fashilinaya mogto. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay qiimeynta sirdoonka Maraykanka ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in Iiraan si dhaqso leh sidii hore oo la filanayay oo oga soo kabatay dhibaatadii weerar ee lagu qaaday, sidii la filanayay si aanan ahayn oo ka dhaqsiyo badan ayay oga soo kabatay baa laleeyahay. Waaya, halkaa markay sheekada marayso, nimanka ka faallooda siyaasaddan waddamadan Bariga Dhexe waxay aad u sheegayaan haddii Maraykanka iyo Yahuudduba ay xaqiijiyeen Iiraan awoodeedii military ama kii hubeyd ee nuclearka ahaa ee hadeertaan dandaansiga loogu tegay la wiiqay, oo ay yidhaahdeen hadda ka hor dee weerarkii hore waatuu yidhi Maraykanka waa kasoo faraxalanay, danihii aan lahayn waa kasoo gaarnay Iiraan, waatuu yidhi mogtahay. Haddii dhibaatada ayagu ay sheegeen Iiraan inay u geysteen sax ay tahay, ma kula tahay Maraykanka iyo Yahuuddu inay weerarka joojin lahaayeen? Waa su-aasha ugu badan oo macnaha waxa weye nimanka siyaasiyiinta ee ka faalooda siyaasadaha waddamadan Bariga Dhexe ay aad iyo aad isu weydiinayaan. Maadaama intaa la isla gartay, isla markaasina waxaa la rumaysan yahay in Iiraan ay weli awood u leedahay inay curyaamiso ama ay khatar ku tahay maxay ahayto maraakiibta dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay, weli inay khatar ku tahay baa la aaminsan yahay. Waa saraakiishii sirdoonka Maraykanka waxaa New York Times ay ka qorayso warbixinadan. Taasuna waxay ka dhigan tahay bay leeyihiin haddii mar kale la weeraro Iiraan oo dagaal kale lagu qaado, in Iiraan ay uga falcelin doonto dagaalkaas lagu qaaday si la mid ah maalintii koowaad ee dagaalku u dhacay. Macnaha ayadoo sideedii uun ah oo Iiraan waxba iska bedelin ayay weerar kasta oo lagu qaado Iiraan uga falcelin doontaa. Taana maxaa inoo caddeynaya? In Iiraan mar kasta ay sheegto, adduunkana u sheegtay, la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan. Adduunka saasay u sheegtay. Wadahadal hadduu ogol yahay Maraykankuna marxaban, dagaal hadduu ogol yahayna soo dhowow. Mar kasta annaga waa noo diyaarsan yihiin meelihii aan ka bilaabi lahayn dagaalada. Intii dagaalka uu istaagay ee waanwaanta wadahadalladu ay socdeenna, micnaheedu ma aha inaan ka seexanay arrintan, ee waxaan ku jirnay sahmin meelaha ugu muhiimsan ee aan ka weerari karno Maraykanka iyo maamulka Yuhuudda. Maraykan lama weeraraye, meesha loo socdo waa la ogyahay. Haddayse Carabtu hadda isqaban, ilaa markay ayagu wada joogaan oo wada hadlayaan way isu sheegaan arrintan ay gar tahay, waayo Iiraan waddankanagaa laga weeraray, Iiraan ewel lama weerari jirin, waddankanagaa laga weeraray, marka inay isdifaacdo way ku khasbanaanaysaa. Laakiin danta hadda waxay noogu jirtaa bay Carabtii leeyihin inaan Maraykanka bal ku cadaadino in hanjabaadan iyo dagaaladan uu ku qaadayo Iiraan uu ka daayo, ama danihiisa ha u weerare, aanu deegaanadanada weerar ka qaadin. Carabtu halkaasay hadda taagan yihiin, laakiin Iiraan khidadeedu waa caddahay. Marka Carabtii maanta saasay madaxa iskugula jiraan. Waxaa kuu soo horan kusoo gabagabeynayaa ninka odaygood arkaysaan, Maxamuud Cabaas Abumaazin baa la yidhahdaa, waa horjoogaha maamulka Falastiiniyiinta. Ayadoo la og yahay in uu wax kasta oo ka dhaca marinka Gaza iyo shacabka Falastiiniyiinta ku dhaca iska aamusnaantiisa la og yahay oo uun cambaareen yar, laakiin maanta wuxuu taagan yahay hurdo la'aan bay nagu riday, Oo aad baan oga dhibaatoonaynaa shacabka Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada maamulka Yahuudda. Carabtii oo dhan way qosashay. Intii commentiyada loogu daatay ayaa eber laga dhigay, eber laga dhigay. Adaaba kooxdan yararka u shaqeeya intee aa la yidhi, commenti inta loogu daataa eber laga dhigay. Isagana wuxuu taagan yahay, waxay hurdalaan noogu dhacday oo aan macnaha waxa weeyaan ka jiifan iyo joog la'nahay waa shacabka Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada maamulka Yahuudda. Waxaad moodaa marka odayga ciyaaryahan ciyaarta inta ka hor dhammaatay hadda hurdo ka soo kaco oo u maleeya weli haafkii hore ciyaarta in lagu jiro. Waxyaalaha commentiga loogu qoray ka mid tahay. Marka Maraykankiina, walaalayaal, saasuu isu fashilay, Carabtiina saasaa loogu dhegan yahay. Sacuudigii safiirkii u fadhiyay Libnaan waa kaa meeshaa ku ceeboobay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa nimankaa Yahuudda iyo inta kobaha u qaadaysaba rabbigan inuu jabiyo ayaan rabbigan weydiisanaynaa biidnillahi alkariim. Waraad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas baan doonaya maanta oo jamca inaan idinla wadaago. Inta aan barnaamijyadeena kale isla gaari doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.